Xildhibaano, ururada bulshada rayidka, waalidiinta dhashay carruurta wax ka barata iskuullada ay gacanta ku hayso hay'adda IIDA ayaa maanta ka soo qayb galay sawirro ay soo bandhigayeen ardayda ay xanaanayso hay'adda IIDA, islamarkaana ay waxbarashada ka dhiibto. Xildhibaanadan iyo mas'uuliyiintan ayaa hay'adda IIDA ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay wax u bartay carruurtaasi. Xildhibaan Saharo iyo sidoo kale Xildhibaan Yurub oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka hadlay goobta ardayda ay ku soo bandhigayeen waxyaabaha la baray oo ay ka mid yihiin sawir qaadista, sida mutuleelka loo dhigo iyo sidoo kale dhismaha guryaha, ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay waxbarashada, islamarkaana hay'adda IIDA ay door weyn ka qaadatay waxbarashada carruurtaasi.
Dhalinyarada muxuu ahay tababarada u socdaan aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Waxaa ismaashgaraynayo, is aadinayo oo isla soconayo sawirka iyo qoraalkiisa way isla socdaan. Iyada aad iyo aad waxay ugu mahadsan tahay howlahan dhalinyarada ay u qabanayso, iyadoo howlo ka horoo badan ba qaban jirtay. Aniga waa aqaanaa centerka, waa tagaa, waa ka qayb galaa. Waxaan xasuustaa waagi hore iyadoo la baro paintingka caadiga ah iyo dhismaha caadiga ah. Marka dambe waxaa soo baxay ushaan dheer oo Turkiga ay keeneen oo bahalki ah. Marmarka iyadoo la dhigayo haddana waxaa soo baxay kan magaciisa maxaa dhulka la dhigo, interlock-i. Haddana interlock-yaa la barayay. Marka mar walba waxaa la sameeyaa in la baro gabdhaha, iyagoo marka hore la baro, haddana waxaa la baray casumaadaha inay wax ka karin karaan oo laga bilaabo raashinka ilaa macmacaanka intaas ay sameyn karaan.
Maanta waxaynu u nimi oon u hambalyeynaynaa barnaamijka IIDA Organization iyo UNICEF ay wada sameeyeen, oo ah barnaamij aada u qiimo badan, tababarada ay u sameynayaan dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba, oo ah mid aada loogu diirsado una aadna u qurux badan. Qof walibana choicekiisii iminka saa sawirada ay ku arkaysaan uu jeclaaday wixii uu rabay in loo sameeyo ama isagu uu horumar ka gaadho uu sameynayo, hadday dhismihii tahay, hadday cunto karintii tahay, hadday beerihii tahay, hadday sportskii tahay, hadday everything, wax kasta oo ay horumar ay ku gaadhayaan caruurtaasi, kuwii disableka ahaa, kuwii ay damageku dhibaatooyinkii dagaalada ka soo gaadheen, mid wax kastaba ahaatee, siyaabaha quruxda badan ee loo siiyey fursadda qaaliga ah ee qaar ka mida waxbarashadoodii ay weli u socoto oo iskooladii laga bixinayo, qaar farsamadii gacanta la barayo. Maasha Allah, aada waxaan ugu mahad celinaynaa organization IIDO oo meel fiican kaga jira nolosha amase horumarka awlaadda ku nool waddankeena oo dhibaato fara badani ay ku dhacdo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax iyo sidoo kale Maxamed Cilmi Mixili oo ah khabiir dhinaca xuquuqul aadanaha ayaa iyagana waxay sheegeen in hay'adda IIDA ay waxbarashada carruurtaasi ka qayb qaadatay, taasina ay tahay mid ay ku ammaanan tahay.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno bandhig sawireedkan ay qaadeen dhalinyaradii tababar ku qaadatay barnaamijka child protectionka ama badbaadada carruurta. Runtii waxyaabaha aada ii cajab geliyeen waxaa ugu muhiimsanaa waxay tahay, waagii hore markii la yidhaahdo dadka dhalinyarada wax sawira, waxay sawiri jireen waxyaabaha hubka ah, waxyaabaha dagaalka quseeyo ayay sawiraad ka qaadan jireen. Maanta waxaan arkaynaa inay sawirada inta badan, sida naloo sheegan iyaga ay xusheen, ay khuseeyaan inta badan sawiro ka hadlaya horumarka, sawiro ka hadlaayo waxyaabaha wax soo saarka iyo sawiro ka hadlaayo midnimada iyo muujinayo nabadda. Marka caruurta waxay aada muhiim ugu yihiin soo dhisidda bulshada, waa meesha ugu hooseysa bulshada laga soo dhiso. Runtiina waxaan jecelnahay haddii Alla yidhaahdo barnaamijkan oo child protection IIDA wado inaan wixii dhiirigelin aan u sameyn karna aan u sameyno, sidii u noqon lahaa barnaamij runtii ujeedada laga gaaro. Inta hadda uu soo qabtayna oo ah oo qeyb ka soo qaatay kobcinta dhalinyaradana in lasii xoojiyo ayaa mar kastaba aan ku boorinaynaa kuna baaqaynaa.
Bandhig cilmiga weeyaan, bandhig maskax oo xirfad leh ay keentay weeyaan, bandhig ardayda Soomaaliyeed ee soo kacaysa lagu garanayo jihada ay u socdaan. Ardayda Soomaaliyeed markay da'daas yihiin waxay u baahan yihiin in si fiican loo dhiso.
Si fiican loogu tabar yeelo xuquuqdooda. Mar alla marka sidan loo tabantaabinayo, waa mar la dhisayo xaquuqaha ay leeyihiin berri, si ay laba arrimood u qaadaan. Marka koowaad, inay qaadi karaan xaquuqda qarankooga. Marka labaadna, inay qaadi karaan xaquuqda iyaga iyo shacabka ay ku dhex noolaan doonaan, insha Allahu.
Ugu dambeyntii, waalidiinta dhashay carruurta wax ka barata iskuullada ay gacanta ku hayso hay'adda IIDA ayaa iyagana goobta ka hadlay, waxayna u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay waxbarashada carruurtooda.
Maasha Allah, ilmahayga waxay ii barteen waa wax wanaagsan, waan ku faraxsanahay. Idinkii ii barteenna, maasha Allah, waa idinku faraxsanahay. Waxa dhib la hadda aan qabna male, maasha Allah, ayagana dhib ma sheegtaan.
Waxaan u mahad celinayaa Iido, maasha Allah, waxayna siisay barnaamij aada u fiican, ilmihii wacyigelin, waxbarasho, dhaqaalo, kulli, maasha Allah, u mahad celinaynaa. Ilmiheen waxba ma aqoonin markaan keenaynay, maasha Allah, maantana guryaha mutuleel way dhigi karaan, sawirada way qaadi karaan, maasha Allah, harqaamada, cunto karinta, iskuulka, waxbarashada, kulli, maasha Allah. Waxaan leenahay Iido jire joog.
Hay'adda IIDA ayaa waxay gacanta ku haysaa iskuulo tiro badan, kuwaasi oo ay wax ka bartaan carruurta danta yar